Sheekooyinka kaleeto ee barnaamijka aan idinku hayno, waxaanan aadaynaa magaalada Wallaweyn. Waxaa halkaasi ka socda olole loogu magacdaray ololaha Isxilqaan, oo halkaasi ay ka wadaan dadka shacabka iyo maamulka degmadaasi, kaasi oo dhinaca isku tashiga, waxayna halkaasi uga sameynayaan si nadaafadda magaaladaasi wax looga qabto, dadka shacabkaana loo badbaadiyo, maadaama xilligan cabsi badan laga qabo dhinaca nadaafadda, meelo badanna laga sheegayo. Waxaa halkaasi nooga soo diray warbixin arrintaasi ku saabsan Cabdisalaan Habi.
Ololaha Isxilqaan wejigiisa labaad oo lagu nadiifinayo afaafka hore ee dhismaha xafiisyada maamulka degmada Buuloburte iyo howlka shirarka degmada ayaa saakay ka bilowday degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan, waxaana ka qayb qaadanaya ololahan Isxilqaan maamulka degmada uu horkacayo gudoomiyaha degmada Faysal Haajir Aadan, ururada dhalinyarada iyo haweenka, gudoomiyaasha xaafadaha Madiine iyo Indhaceel. Duqa degmada Maxamed Sheekh Sharaawe iyo xogayaha dowladda hoose ee degmada Buuloburte Abshir Maxamed Haraay ayaa ka hadlay howshan isxilqaan ee lagu soo celinayo bilicda degmada Buuloburte.
Wejigii labaad ee barnaamijkii isxilqaan ee nadaafadda degmada Buuloburte ayaan ka wadnaa agagaarka xafiis ee degmada Buuloburte. Xaafadaha ka soo qayb galay aaday u mahadsan yihiin, xaafadda Indhaceel iyo xaafadda Madiina iyo ururka dhallinyarada iyo maamulka qaybihiisa kala duwan dhammaantood, hadday dowladda hoose tahay iyo haddii ay tahay maamulka qaybtiisa kaleba. Maalintii labaad ee barnaamijka isxilqaan aan ka qabanayno degmada, sidaan hore u sheegnay, magaalada insha Allahu nadaafadeeda aadaan ugu dadaalaynaa. Waqti badan ayaan gelin doonaa haddii aan la yidhahdo nadaafadda, bacdama magaaladu aad qashinkeeda ugu badnaay.
Ilaahay aa maanta noo fududeeyey. Wejigii labaad nadaafadda ayaan ka bilaabnay. Guddoomiye, kusoo dhowaaw. Shaqaalihii nadaafadin waa kana iyo xaafadihii iyo dhallinyaradii iskaashanayo. Maantana wejigii labaad waa degmada Buuloburte nadaafadeeda aan ku bilaabnay. Intii kalena kuleeto maxaa ku warsugaynaa guddoomiyaha iyo duqa degmada iyo kuleeto meeshii lagu xijir doono iyo dhallinyaradii xaafadaha.
Sidoo kale mas-uuliyiinta barnaamijkan isxilqaan ka qayb qaadanaya ayaa sheegay inay sii wadi doonaan howshan ay ku horumarinayaan bilicda degmada Buuloburte.
Maanta ay taariikhdu tahay 18-kii bishii saddexaad 2020, waxaa degmada Buuloburte nooga bilowday barnaamijkii sanitationka ama isxilqaanka degmada Buuloburte lagu hagaajinayay bilic soo celinta. Waxaad moodaa waxaan ku bilaabanay insha Allahu tacaala maamulkii dowladda hoose oo shaqada lahaa iyo laba xaafadood oo kale ah Indhaceel iyo Madiina iyo ururkii dhallinyarada qaybaheeda kala duwan, maamulkiyo ku idil insha Allahu tacaala. Waxaad moodaa maanta in ay noo tahay in nadaafaddii xarumihii maamulkii dowladda hoose iyo kii degmadaba inay shaqo ka socoto. Shaqadana kolley maanta kuma eko, way sii socon doontaa insha Allahu tacaala wiigan oo dhan. Marka waxaad moodaa in aan iska kaashanayno wax walba oo degmadii horumarkeedii ah. Waa tallaabadii horreysay aan qaadnay insha Allahu tacaala, wax badanna waa noogu xigi doonaan insha Allahu tacaala.
Waxaa maanta ka bilowday wejigii labaad ee ololaha nadaafadda ee degmada Buulobarde, ayadoo lagu soo nooleynayo bilicda degmada Buulobarde iyo horumarkeeda. Waxaa qayb weyn ka qaatay dowladda hoose ee degmada, ururka dhallinyarada, xaafadaha dhammaan Dhaceel, Madiina, maamulka dhan oo iskaashanaya iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaa halkan diyaar ugu nahay in aan ka qayb qaadanno horumarka degmadayada iyo bilicdeeda iyo sidii loo soo horumarin lahaa dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada.
Halkan saaka waxaa isugu imaanay barnaamij isxilqaam ah oo lagu soo saarayo degmada Buuloburte bilicdeeda iyo quruxdeeda iyo nadaafadeedii. Waxaa iska kaashaday dowladda hoose iyo xaafadda Indhaceel iyo xaafadda Madiina, saddexdaas ayaa iska kaashaday, ururada bulshada, ururka dhallinyarada, sidoo kaleeto ururka haweenka qayb ka mid ah naftirkooda wuu joogaa. Intaasoo dhan waxay iska kaashadaan bilicda degmada Buuloburte. Insha Allahu maanta iyo birina ma ku ekaanaysa, insha Allah waa sii wadi doonaa. Cidnana loogu heybeysan maha degmada Buuloburte bilicdeeda iyo quruxdeeda.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha degmada Buuloburte Faysal Haajir Aadan oo qayb ka ahaa ololahan isxilqaan ayaa goobta shaqada ka socotay bulshada kula hadlay, isagoona sheegay inay sii wadi doonaan howshan isxilqaan si degmada Buuloburte ay u noqoto degmo bilic qurxoon.
Marka hore horta Ilaaha mahad iska leh noo suurageliyey inaan saaka usoo wada kalahno. Marka labaad, bulshada qaybaheeda kala duwan iyo dowladda hoose oo hogaaminaya duqii degmada, xaafadaha ka soo qayb galay, ururada dhalinyarada, Haweenka, waxaan idin leeyahay mahad Ilaahay yahay idinka gaarto. Insha Allahu tacaala, strategic policygan ayay ka mid tahay inaan nadaafaddii iyo bilicdii degmada dib loo soo celiyo. Waxaan hadda ka bilaabnay waxay tahay waa xarumihii dowladda oo madaxda qaranka ugu horeeya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo guddoomiyaha gobolka Hiiraanba ee nagu istaraatiijiya nagu hogaaminayaan oo isxilqaan ah oo dalka dhan ka wada socdo inuu degmada guud ahaan wada gaaro. Inaan ka bilaabno xarumihii dowladda, dowladdu inay noqoto meel qurux badan meeshay ku shaqaynayso, meel qofka soo jiidasho u leh. Annadaafatu nisfu iimaan Ilaahay noogu sheegay, nadaafaddana waa iimaanka barkiis. Qofka hadduusa asiga nadiif ahayn, qofka kale wuxuu u sheego ma garanayo. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa muddo kooban gudaheeda in xarumaha dowladda meel kasta ay ku yaalaanba inay sida hadda ugu qayb qaadateen iyo si lamidaba loogu qayb qaadan doono. Kadib aan phase two-gana noo noqon doono magaalada istaraatiijiyooyinka, phase three-na noo noqon doono xaafadaha. Qof walba oo bulshada ka mid ah reer Buuloburte meel walba oo jooga waxaan leenahay walaalow, gacmo furan kusoo dhawaaw, ka qayb qaado. Waxaan u baahannahay facility, waxaa ku awoodidba noogu soo taakulay. Insha Allahu tacaala isbeddel fiican oo mug leh oo muddo yaroo koobaneh ayaan rajaynaynaa, waana mahadsantihiin.
Degmo walba dadkeeda ayaa dhista. Maamulka degmada iyo bulshada ku dhaqan degmada Buuloburte ayaa haatan u istaagay horumarinta degmada Buuloburte, maadaama degmada Buuloburte muddooyinkii dambe laga dareemayo dib u dhac sababay horumar la'aan, balse hadda waxaa muuqda ifafaalo dowladnimo. Cabdisalaan Maxamed Ibraahim, Cabdisalaan Habi, RTN TV, Buuloburte.